Kii aad iyo aad loo sugayey waa Warsangeli iyo qolooyinka Harti ay ka soo saareen in ay kaga tashadaan statuska ama mandaqada ay yeelanayso magaaladaasi Ceerigaabo. Magaalada Ceerigaabo waxay ku baaqeen in lagu difaaco ama dagaal lagu soo celiyo nimankaasi Hartiday. Haddaba barasaabka magaalada Ceerigaabo ayaa shalay toole wuxuu inagu lahaa waxaanu qaadanay nabad. Dowladda iminka joogta ee huwa kalkaalta ah ayaa iyada qudheedu waxba la hadhin oo tiri waxaanu qaadanaynaa nabad, nabad ay iyagu had iyo jeer baryayaan, waayo waxaa laga hayaa sir iyo sawirro waaweyn. Nimankan huwantaa iyo dowladdan iminka waddanka qabsatay ee huwan kalkaalta ahayd ayaa ahaa dad ka wada shaqeeya jabkii ku dhacay ciidamadii Somaliland ee joogay Laascaanood, kuwaasoo iyagu doonaya inay ka duulaan oo ay yidhaahdaan waxaan la dagaalamaynaa Muuse Bixi, kuwaasoo in badan lagu soo celiyey dhegaheenna oo ay huwanta qudheedu isticmaalaysay oo ay lahaayeen waxaan la dagaalamaynaa Muuse Bixi, lama dagaalamayna anigu Somaliland. Filmo badan oo caynkaas ayaa haddana moodaa inay soo qarqarxayaan oo siro badan oo laysku ogaa oo ah magaalada Ceerigaabo nafteeda in xataa lagu wareejiyo huwanta haddii uu Muuse Bixi ku soo noqdo doorashooyinka oo lagaga helo doorashada xisbigan huwanta ah ee iminka qabsaday waddankii Somaliland. Haddaba arrintii ayaa sidii u dhici weyday. Nimankii waa yimaadeen. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi mar saddexaad buu badbaadiyey waddanka, isaga oo ka takhallusay doorasho aan xataa ahayn caadi loo wada arkayey oo musuq maasuqa, corruptionka, yacni isdabamarintu ay aad iyo aad ugu dheerayd, ayaa isaga oo ka laandheeraynaya madaxweynuhu, dantiisa iyo dalkiisa eegaya, ayuu yidhi anigu waan tanaasulay, halkaasaan meeshaan kaga tegey. Haddaba arrintii baa sidii u dhici waayey. Calculationkii iyo formuladii la samaystay ayaa waxay noqotay in haddaba ay nimanka Ceerigaabo damac ka galo, waayo waxaa laga doonayaa inay maamul goboleed bay doonayaan inay samaystaan. Welina qolooyinkani waxay aaminsan yihiin Khaatumo inay yihiin maamul. Haddaba la fiirsada, kuwii dagaalada caynkaas abaabulayey ayay dowladdan iminka joogtaa lacag ba u qaybinaysayba, lacag ayaabay u qaybinaysayba. Oo Garaadwiil waa nin la yidhaha baa lagu soo xasuunay meesha la yidhaha Hotel Ambassador. Guddi baa iminka la sameeyey nabadgelyaha. Shalay tole Dheni markuu hadlayay uu lahaa waa in meeshaa nabad lagu soo dabaalo yaa oo laba qolada Hartina calankooda ka taaganta, kuwa kalena ay calankooda ka taagtaan. Yacni waxa ogolaaday barasaabadii ay dowladdan iminka uwanta taageerayaasha way ay yani taageeraysay. Waxay yidhahdeen waanu soo dhaweynaynaa sidaa uu Dheni u hadlay. Waxay aaminsan yihiin bay doonayaanba in calan kale oo Somaliland ahayn Ceerigaabo dhexdeeda laga taago, iyaguna dhinaca kale ay calanka Somaliland ka taagtaan. Hadda eeg, arrintaasay compromise doonaya lagu sameeyo Gaalkacyo oo kale in meeshaasi iyadaa laga dhigo. Haddaba waa maxay arrinka meesha inoo yaalla? Weli qoliyigii huwanta iyo xisbiyada noocaana taageerayey ma aaminsana oo isma laha Warsangeli ayaa dagaal ku dhawaaqay iyo Harti baa dagaal ku dhawaaqay. Weli way ka dhaadhicilaaday muuqaaladii ha naloo keeno, meeshay ku hadleen ha naloo soo sheego, warqadan ma fake baa maxay? Way ka dhaadhicilaaday. Dadkii aad isku gacanta haydeen, dadkii aad Muuse Bixi wada jebiseen, dadkii aad ummadda reer Somaliland kusoo wada duusheen, ciidamadeenii sida loo sadqeeyey aad ogeedeen ee dhabarjebinta ku samayseen, dadkii aad caynkaasoo dhan u gasheen ayaa maanta idinka dagaal idinku soo qaadi doonaa ayay la yaaban yihiin.